Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada mar kale maanta iyo muuqaal cusub. Ma dareemaysaa inay noloshaada meel un taagan tahay, ama aad la'dahay dhiirigelin, ama waxa loo yaqaano yacni nashaad aad gudaha ka dareento ma la'dahay? Haddaba yara dhegeyso. Maanta waxaa noo hayaa saddex xikmadood oo nolosheeda in weyn runtii ka bedelay, adigana haddaad dhab u qaadato noloshaada wax weyn ka bedeli karo. Haddaba fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaa ilaa dhammaadkiisa daawato, sababtoo ah saddexdan xikmadood yaan isdul istaajin doonaa oo aan yacni noogu kala dhigi doonaa si la fahmi karo oo yacni practical ah. Haddaba waxaan ku leeyahay like saar, subscribe na dheh, noo gudageliya. Haddaba number one waxaa weeyaan, dhiirigelinta aad maqlayso mar walbo waxaa ka sarreysa runtii joogteynta waxa loo yaqaano. Dad badan waxay la sugaan inay yacni say wax u qabtaan, waxay la sugaan inay dhiirigelin inay dareemaan ama mataqaanaa nashaad, yacni motivation inay dareemaan yay sugayaan si ay wax u qabtaan. Kaba soo qaadoo kale, qof waxaa arkaysaa leh, yacni markaan motivation helo ama mataqaanaa dhiirigelin markaan dareemo, markaasaan bilaabi doonaa gym ama mataqaanaa jimicsi markaasaan bilaabi doonaa. Qof kale waxaa arkaysaa ku dhahayo, ganacsi waxaan rabaa inaan bilaabo markaan waqti saxa u helo. Waqti saxa goormu imaan? Ogow, yacni noloshan runtii waqti sax ah wax la dhaho horta ma jirto. Wax walbo markaad go'aansato unbaa la abaaraa mooye, yacni waqti yani aad is leedahay perfect timing weeyaan oo yacni wixii oo dhan isku wada aadeen, waqti aad dhihi doonto runtii ma jirto. Bal ka yara fikraada xataa, yani imise mar baad istiri intaad yani dhiirigelin aad u xoogan intaad dareento aad isdhahdo, yani haddaan ku dhaqaaqi waxaasi, haddaan qaban intaad isdhahdo, ood yani wixii markaad bilowdana xoogaa kadib uu yani dhiirigelintii ama mataqaana motivationkii uu xoogaa hoos soo dhaco kale. Kulligan bani aadan baan nahay, yani waa qasab qof walbo bani aadan ahna wuu dareemay dareenkan oo kale, inuu yani motivationkii inuu hoos uga soo dhaco oo yani dhammaan dhiirigelintii maalmo ka hor uu dareemaya ka lunto. Haddaba su-aasha muhiimka is weydiino, yani waa maxay sababta? Dhiirigelinta sideedaba waxaa weeyaan kumeel gaar. Haddaba saaxiibayaal, nolosha yani waxa dhab ahaantii u bedela waxaa weeyaan waxa loo yaqaano joogteynta. Waxa loo yaqaano waxaa weeyaan yani adigoo daalan ama adigoo yani rafaadsan, adigoo wax kasta dareen kasta adigoo dareemayo oo yani xataa mashquul kugu furan yahay, xataa wixii lagaaga baahnaa inaad yani kasoo bixi karto ood samaynayso ood yani ku dhaqaaqayso, situation kastood yani ku jiri karto inaad yani kasoo baxdaa wixii lagaa rabay, ma garatay? Fiiri, yani qofka bani aadamka hadduu ka daba ordo uun dhiirigelintaas iyo motivationkaas hadduu ka daba ordo, meel uu gaari runtii ma laha. Sababtoo saa hore usoo dhahnaba, yani motivationka lagu sheegayo waxaa un weeyaan dareen un weeyaan, ma garatay? Waxaad mar dareemaysa, marna aada dareemayn. Haddaba gymka kale hadda aan tusaale usoo qaadano, yani haddaad aaddo mar ama laba mar haddaad aaddo gymka, wax yacni natiijo ood arkaysa ma laha, laakiinse consistent haddaad samayso oo yacni joogtayso, waxaad arkaysaa inaad yacni result inaad hesho oo yacni natiijadii inaad aragto, indhahada ku aragto arkaysaa, ma garatay? Haddaba waxaan kula talin lahaa runtii, yacni ha sugin dhiirigelin intaa ka dareemaysa ama motivation waxa la dhaho. Yacni waxaad samaysataa caado yeelo oo yacni waxyaabo ku caadaha samayso, taasayna runtii guusha ku jirtaa. Xikmadda labaad waxaa weeyaan, qiimahaada waxaa qeexa shabakadaada. Fiiri dadkaad yacni waqtiga la qaadato, dadka kugu xeeran, dadka yacni kugu soo wada dhadhow, fiiri ayagaa go'aaminayo habkaad u fikirto, caadooyinkaada, xitaa heerkaada guul. U fiirsa, yacni haddaad waqti la qaadato dadaan qorshe lahayn, dadaan yacni horumar ka fikirayn, dadaan yacni waxbaba u dhisnayn oo yacni aanan ka fikirayn inay meel gaaraan, haddaa waqti la qaadato, maxaad runtii ka filanaysaa meeshaas oo kale? Waqti markuu kasoo wareego, si tartiib tartiib ah yaad adiga xataa u bilaabi doontaa yacni inaad mindsetkaas inaad yeelato ood yacni habkooda oo kale aad u fikirto, oo yacni waxaad bilaabi doontaa habu fikirkooda inaad ayaga wala jaan qaado. Haddaba dhanka kale aan fiirino, haddaad yacni la joogto ama waqti aad la qaadato dad rabo inay noloshan guul ka gaaraan, haddaad la qaadato dad yacni riyooyin waaweyn leh, dadaala oo mar walba isku dayo inay wax bartaan, maxaad ka filanaysaa meeshaas oo kale? Dadkaas oo kale markaa waqti la qaadato, waxaad is arkaysaa adigaba inaad yacni si dabiici ah inaad kor ugu kacdo. Run ahaantii taas anigaaba nolosheeda hore uga soo arkay. Yani markaan bedelay saaxiibaday, markaan bedelay iyo dadkaan waqtiga la qaadanayay aan mar walba yani la bashaali jiray markaan bedelay oo yani aan ku bedelay dad iga sarreeya oo yani iga horreeya markaan ku bedelay, isbedel weyn baan runtii nolosheeda ka arkay. Yani waxaad arkaysaa adigoo yani fikradooyinkii aad qabtay ayagoo yani kuu baaxeen oo yani kuu fideen baad arkaysaa, go'aanadaadoo yani si walba u wanaagsanaaday iyo yani noloshaadoo horumar aad ka muujisaad arkaysaa, ma garatay? Yani adiga ba isweydiiya haddaba, noloshaada yaa hadda kuugu dhow? Yani wa-ayo dadkan kugu xeeran ee yani kuugu dhodhow wa-ayo? Dadkaasna ma hoos bay kuu wadaan mase kor iyo horumar bay kuu wadaan? Dadkan kugu xeeran hadday yihiin yani dadaana noloshaada wax horumar aan kusoo kordhinaynin, waa waqtigii aad isbeddel samayn lahayd. Xikmadda saddexaad waxaa weeyaan, la qabso ama dib uga hadh. Adduunka wuxuu isku bedelayaa si xowli ah runtii. Haddaad u fiirsato sanadadii lasoo dhaafay keliya, haddaad u fiirsato, aad iyo aad baa runtii u yaabaysaa. Sidaas lamid ahna waxaa laga yaabaa yani fursadooyinkan maanta adduunka yaallo inaysan yani sanado kadib inaysan jiri doonin. Haddaba markay fursado cusub soo baxaan, qofkaana la jaan qaadin fursadahaas, yani maxaa ku dhici doono?
Qofkaasoo kale waxaa weyaan runtii qofka ugu horeeyo ee yani tareenka ka duuli doono. Saas oo kale tusaale yar aan usoo qaadano Blockbuster, maxay shirkadda loo yaqaano. Qaarkiin idin kamid laga yaaba inay xasuustaan, laakiinse intaysan imaanin, maxay, Netflix intaysan imaanin, waxaa jiray Blockbuster wax la dhaho oo yani shirkad yani wax meel laga daawado. Laakiin waxay diideen streaming iyo waxay diideen yani inay la qabsadaan, ay la jaan qaadaan bay diideen streaming system waxa la dhaho. Netflix baa imaaday. Netflix markuu imaadayna meeshuu ka xaaqay, ma garata? Haddana waa qasab, yani qof walbo internetka ku jira wuxuu yaqaanaa Netflix. Blockbusterkana waxaa laga yaabaa qaarkeed kamid inaysan weligoodba maqlin baa laga yaabaa. Bal ka fikir, yani shirkad ma laga yaabaa inay jirto maanta iska indhatiri karto social media? Waa maya. Yani shirkad kasta waa qasab profile iyo waxay leedahay yani barta bulshaha waa qasab ay ku jiraan kulligood. Shirkadii isku daydaa inay iska indhatirtaana yani social mediahana iyo Allah way kusii taagnaanaysaa, ma garatay? Tusaalooyinkan adiga xataa way kusaysaa. Haddaba yani waxaan tusaalooyinkan noogu soo qaaday waxaa weeyaan annagayna qusaysaa. Hadduusan qofka yani la jaan qaadin adduunkan horumarka iyo mataqaana isbeddelka mar walba muujinayo, oo yani xirfad cusub aadan mar walba baranin, oo yani waxa cusub aadan la jaan qaadin, saasoo kale unbaa dib ugu haraysa adigana. Qofka bani aadamka mar walba waxaa loo baahan inuu yahay yani qof adapting ah oo yani waxa la qabsan karo oo la jaan qaadi karo adduunka. Sidaas darteed yani ha ka baqanin isbeddelka. Mar un hadday yani horumar kugu jirto, sabab looga cabsada ma jirto. Sideedanba yani noloshan dadka ugu guusha badan waxaa ka mid ah dadka yani markuu isbeddel dhaco isla markaa wax barto oo yani waxaas isla markaaba yani go find out wuxuu yahay, informationkaasba soo ogaado, saasoo tahay haddana la jaan qaado. Mid iska dheh bal, yani AI-gan hadda adduunka sidan u qabsaday, qofka aanan ilaa iyo hadda aanan la jaan qaadaynin ka hor, yani waa qasab, yani dib buu hari doonaa, waa qasab taas. Saddexdan xikmadood haddaan haddaba mataqaanaa si dhaqsa haddaan u dulmarro, waxaa weeyaan: midda koowaad, ha sugin dhiirigelin, saaxiibo cusub raadso, la soco isbeddelka. Haddaa ka dhabayso qodobadan, waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala isbeddel weyn baad noloshaada ka arki doontaa. Haddaba muuqaalkan mooye muuqaalka dambe taas ku arki doona waxaan leenahay wassalaamu calaykum.